Aamusan.
Kuwan la kaalayna qanci baa leh.
Maya, maya, war kuwan waa masaakiin. Kuwan weli waa iyagu laftoodu waa dhexdhexaad. Kuwan ka daa yidhahdeeno, kuwan ka daa, kuwana ku ciyaaray. Kuwan waa masaakiinoo dhaqan cibirkay weli way aaminsan yihiin, kuwa kale ma aaminsana. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno arrintan aad sheegtay madaxweynaha iyo arrinta aad sheegtay Cabdikariin, labaduba adigu ne very aggressive aad tahay. Dowlad saa laguma wado. Adigu imika weli still waxaad rabtaa wax kasta in la gembiyo. Saas dowlad kuma socoto. Waxaa loo baahan yahay transparency, waxaa loo baahan yahay.
Transparency waar joog joog, transparency laarin. Ma maayir baa ka horreeyey, 10 sano maayir ahaa, waxba muu qaban, waddo ma xaadhin, xashiish ma gurin, kaalayna qanacina reerkaygu ma lahayn. Maayir buu ahaa, cid u tegaysay, cid kaalayna qanac, cid kaale waddo noo dhis iyo qaar laga dhexadlayay toona ma jirin. Reerkan waddooyinka loo dhisay 90% Hargeysa dhinacoodaa la dhisay. Waxay doonayaan waa nooc.
Idinku dee markaa waabad samaysanaydeen, idinku dowladnimada maydaan in dibadda aad ka taagantii baad moodayseene. Iyagu hadday ka degeen, iyagu hadday ka degeen soo maadan.
Cabdiqaadir baa la hadalkiisa waanu maqlayna, waa qoloma qolamaata.
Ya.
Qolamaata baa Cabdiqaadir leeyahay.
Cabdiqaadir maaha Habar Awal, maaha Habar Awal, maaha Cabdiqaadir, Isaaqna maaha Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir waa Dhulbahanta.
Ha, waa runtii, waa kaa Maxamed way garanaya. Cabdiqaadir waa Dhulmaanta, laakiin waxaa loo baahan yahay eeg xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, xaqaan ka hadlaynaa. Dadkan imikalena qanci waa kuwa weli waa neutral, kuwa dhexdhexaadka. Kuwa kale marka hadda Jarmalka shir baa ka socda, Sacuudiga shir baa ka soconaya, Hargeysa waa layskugu tegaya. Arrintani ma fadhiisanayso. Waxaa loo qabtay muddo yaroo gaaban dowladdan in lagu afgembi loogu sameeyo. Adoo haddaad rabtistaa way soo socotaa, waan ku tusaynaa. Annaguna financial problem baan ku samaynay haddaan Daarood nahay, dhaqaale baa ka xidhay annaguna. Marka ha ku dirin Maxamedow, suldaan baa tahay, aqal baa tahay, dadka u deji. Anigu aragtidayda dadka u deji baan ku odhan lahaa.
Yaa afgembiga samaynaya?
Yaa afgembiga samaynaya? Iyagaa samaynaya de, maxay ka shirayaan hadda? Dadkana soo qaba, iyaga laftoodana soo qaba dee, iyaga laftoodana soo qabo, bala hadlaan. Aad baan kuu salaamaya, muud baan kuu galaano.
Waay.
Iyagana bal soo qabo hay.
Horta Cabdilqaadir hadalkaa uu sheegay dhowr jeer baa la maqlay, aniguna waa maqlay afgembi. Waxaana ka muuqatay odayaashu shalay u tegey Cabdiraxmaan Ciro, jirdiidkii ku jiray baad arkaysay, jirdiid baa ka muuqday Cabdiraxmaan Ciro meeshuu tegey. Meesha miiska saraakiisha maaha, meesha miiska dadka lagu cuni jiray ee dulmigu yaalay ee jurxuntu haysatay ee uskaga ahayd waxaa taalay jirdiid baa shalay odayaashii xumaa gaboobay ee meesha joogay ee uskaga ahaan ciidan ahayn waxaa ka muuqday jirdiid baa ka muuqday Cabdiraxmaan Cire ka muuqatay. Isagu daacad buu ahaa, wuxuu qabanayay buu sheegay, inay isbartaan buu ku yimi, inuu yimi bay sheegayay. Dabagalaad arkaysay siduu ahaa oo Muuse ka dhex muuqday. Ya shirka shir baa socda, war shirka 100 shir ha sameeyaan, waxay qaadi karaan, waxay qaadi karaan adeer. Hargeysa, Hargeysa adeer, ninkii wax noqonaya, anigu waxaaban jecel la burburiyo Hargeysa iyo Somaliland anu ka shaqeynaa la doonayna adeer. Ninkii 100 jeer horaan sheegno, war Hargeysa hadday burburto iyagaa ku ladan, anagu adeer waxba kuma qabno. Iyaga wax taa gaadhaysa, taa haddaanu qaxna annagana gaadhaysa, mid 100 jeer ka laban laab badan baa gaadhaysa iyaga ka dhici doonta. Waana la odhana soo dhaweeya shirkuna waa shirkooda. Hadday shiraan maan, hadday isku yimaadaan waxay soo saari karaan mama jirtaba. Maxay soo saarayaan? Aan ognahay waa raaxo, dad raaxaysanaya. Waxaan ku iri si barti ladan dhul haysan, xaggana Xarshina iska soo yaacay, Xarshina waa laga soo qaxo, Muusaa gubay oo waa kaa Muuse dabku geliyey, hubku geeyey. Sidaa Itoobiya u hayso, hubku geeyey halkaa, hubku geeyey Xarshin ee la helo ciidanka Itoobiya helaan oo ugu talagalay in kilalka lagu khalkhaliyo. Adeer, iminkana waa uga dhamaatay kilalka. Hubkii Taiwan uu ka soo qaatay baa adeer lagu laayay New Booliska. Hubku Taiwan ka soo qaatay baa adeer lagu laayay New Booliska oo adeer la hayo cadayna weeye. Marka waxaan leenahay annaga shirka waar shir waanu habara walba shiraysa, waar shirkaadu inaan waxba ka soo saaray waa ognahayo, tubadhaa dabdhaad ay kusoo dhammaanayso waan ognahay adeer, waan ognahay inay waxaa kusoo dhammaanaysa adeer. Laakiin waa jeclay haddii reer adag oo aan ku ognahay weyna gilgili lahaayeen, waxaan odhan lahayn mid baa laakiin anaga haddii maba ka filaynaba, maba taalaba adeer, tii Dhulbahanta qaatay oo kala qaadan kari maayaan. Laakiin anagu waaba jeclay hadday taa qaadanayaan waa soo dhaweyn lahayn.
Waxaan odhan lahay, war hadda gacantii Somaliland kuma jirto. 50-ka sano soo socdana, 50-ka sano meel ku qorta, 50-ka sano soo socdana meel idinku qorantayba ma taalba. Waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Garxajis, ilaa Barka Jaac Batuun madaxweyne ka dhigayn. Barka Jaac Batuun ayaa madaxweyne ka noqonaya Somaliland. Halkaasaa la maraya. Meel allaala meelaa Sacad Muuse kaga soo noqonaya ma jirto. Markaa waxay wacantayba bahasha ina 50 sano laydin xukumo, 50 sano in laydin xukumo.
Maxamedow, Reerku maxay usoo qorqorayaan sidii aag fiiri meega soo qabsada dho dooda, ilaa rag waa lala doodaaye.
ina maanta ligadaan. Ha, soo qabsada.
Waxaad qabtaan meesha ka sheegadhay haa.
Dee soo
Meeshan waa transparent weeyaan. Suldaanka aaqilku wuxuu ku fiican yahay, aaqilku wuxuu ku fiican yahay dadka ma abuse gareeya dadka. Soo markaa dadka inanka guur ugu qoran tahay meesha soo qabso ka dood.
Cabdilqaadir Abti, mid baa ku weydiinaya.
Ha.
Wasiiraa laydin magacaabay oo Warsangeli iyo loo magacaabay iyo Dhulbahante.
Hay.
Ma shaqaynayaan?
Dee mushaar bay qaadanayaan, meelay ka shaqeeyaan male, mushaar bay qaadanayaan.
Waay.
Hay. Midta kale kugu daraya, Maxamedow, eeg iminka waxaad tidhi dadkan waxa ma sameynaya. Waa run oo dee sida bayteriga waa la macaanaadaa marmar, oo dee reerku magaalay degan yihiin, magaalo madaxay degan yihiin, dhulkooguna magaalaa u badan, oo dee sidinoo kale geele iyo dhulkaa maaha. Laakiin waxbaan kuu sheegaya, Maxamedow, arrintani hadday sensitive sii noqoto hadda ciidan badan.
Soo dhow.
Ha, muud baan galay, soo qabsada, hay, muud baan galay.
Guulada soo dhow. Guulada soo dhow. Guuleed baa siray hadalka. Guulada soo dhowow.
Inaader Caaqil, waan ku salaamayaa dhammaan inta xagga hoose joogtiyo inamada nala saaran baan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxa maanta inagu weyn aan falaaqeynaynaa waxa weeyaan maayarka maanta su-aalihii la weydiinayey si wanaagsan oo gobonimo uga jawaabay.
Way.
Fikirkeena dee xor baynu nahayo, fikirkeena dee xor baynu nahay, waynu falanqeynaynaa dee. Marka sidaa tahay maayarku niyow, hadda niyow Cabdikariim marka laga hadlayo, maayarka ka wax qabad badnaa Somaliland lama garanayo. Hargeysa caasimadda marka laga tago ninkii Bilal Rafle loola jeeda ogaadeen, ninkii garanaya garanaya, ninkii sariibadaha noo sameeyey. Marka sidaa ay tahay maanta layskuma haysto waxqabad iyo wadooyin iyo cid baad wax u qabatay iyo cid baad wax siisay, laakiin waxa weeyaan maxaad Muuse u riday weeyaan. Maayir Muuse maxaad u riday? Wariyaashooda maca abaabulan baad ka fahansantahay oo dee nimankaa nololna kasoo jeeda si su-aasha weydiinayay waxay yidhahdeen sagaalka degmo yaa agaasibiyaalka.
Waa kuwan.
Wuxuu yidhi hal nin baa
Kaalay, ma qanci. Qofka bini'aadanka waa la qanciyaa. Ma qanci baan ku leenahay, maayarow.
Dee horta qanci.
Fadlan kaaleena qanci, kaaleena qanci.
Waay. Maxaa lagu qancinayaa? Soo dhowow. Guulada, guulada.
Wuxuu yidhi hal agaasime ayaa wuxuu nicda galaa barta ay saddex nin ay ka yihiin, weliba inta ugu waaweyni sida uu maayarku u dhigayna Sacad Muusiin. Haddaba waa saddex nin, waa sagaalka agaasimo, hal nin baa jufadeyda cida galaa buuri. Waxay yidhahdeen qabyaalis waa qabyaalad baad ayaad Somaliland kula qaybisay, Hargeysa kula qaybisay. Wuxuu yidhi niyoonu haddaan dee doorashadii haddaan cid dee qabyaalad ku raacayo, Faysal Cali Waraabaaba nicda galaayon dhisi lahaa buuri, oo kaasaa dee qabyaalada ku raaci lahaa buuri. Laakiin wuxuu Cabdiraxmaan baan dhiso, sababtaan u dhisana waxay ahayd buuri markii aanu aan doonay inaan sharaxo Muusan, wuxuu yidhi ugu bartaas laaska sharax waxa ugu badnaa buuri xisbiga Kulmiye, way ii suuroowayo, way ii diideen buuri. Xataa Faysal baa ku yidhi dee maxaa ninkaaga quray, waxay keligii socdaa dee odayaashii soo kaxaysay Abubakar Muuse caaqiladii daanu garaano. Markaa Cabdiraxmaan Ciraa wuxuu yidhi qaatay madaxweynaha qarankaa qaatay oo kuni anaa ku sharaxaya inaad ninkaasi si wanaagsan oo xilkasnimo ugu ololeystay. Wuxuu yidhi Somaliland baan Hargeysa u sharaxa, waxaan igu reer Hargeysow meesha qashinkaas iyo wadooyinka iyo waxqabad iyo daacad ayaan ugu shaqeynayaa.
War Guuleedow, War waxqabad waa la ogyahe. Eeg, meesha waxbaa yaal, power share wax la yidhaha baa jira. Hadda maadaamaad presidentkii noqoteen, in isaga uu xilka iska dejiyo, nin Habara wala la saaro maayarka, soo suurtagal maaha si ay balance u yeelato inuu isagu resign sameeyo? Lama soconayse. Hadda waa la diiday, mana socon doono. Hadda kuu sheegaya, sii socon maayo aakhirka wuu tegaya.
Armuudiga galdee waxay ma soconaysa.
Hay.
Seenu soconayn.
Hay.
Xanaaqan xanaaqa guladooda doodayna ogaaji.
Warriyo inaad eeg, haddii ime inaad si u soconaysaa kuu sheegaya, eeg, Muuse Biixi oo madaxweynaha, Muuse Biixi oo musharaxa ayaa waxa usoo ololiya.
Waar Solteeka iyo miyaana Muuse miyaanay
Hadalka waa dee Saydo yarkaa dee waa ku sileynaaday.
Dee suu isu risaan garaynaya.
Hadalka lagama dhex gale. Ninka jawaab waayay mooday intaase wuu soo isagoo mucaarada ayuu soo ololeeyey, lacagtii dowladdu uu ololeeyey, madaxweynu Muuse noqday. Sooteekana wuxuu nahaa maayir. Labada ninba waxaa laba nin oo habar, laba nin oo Sacad Muuse bay ahaayeen, oo midna maayirka haystay, midna madaxweynaha haystay. Labada nin laakiin midna waa nin Habaryoos, midna waa nin Ciidagalaa. Maanta Ciise Muuse iyo waxa la sibeen iyo Sacad Muuse. Markaad leedahay madaxweynaha tahay, shalayoo laba nin oo Sacad Muuse, midna madaxweynaha, midna maayirka haystay, maxaa markaa loo odhan waayey nin Ciidagalaa maayirka laga dhigaa nin Saxaaqa? Micnaha waxaas arrinkaas wax aqligala maaha. Nimankan waxay ku haystaa waxa weeyaan inaad nimankan dhaqaala lasoo siiyey. Anu reer Hargeysa xoogaa lahay, Kulmiyaa ka dambeeya, inanka Hayma ka dambeeya, Muusaa ka dambeeya. Calaashaan Muusu ninkan kursigii ka rideeyey waa in asagana labadaas sano aanu maayir noqon oo isaga kursiga laga qaada. Waa inamayro lasoo abaabulay, maca reer maaha, maca Sacad Muuse maaha. Marka intaasina waxba kama qaadi kartaan. Kursigayga wuxuu yidhi amba jeclow buu ragnimuu sameeyey maanta, amba inacbo buu, amba buurta saaro, amba jeclow.
Wahaadhe meesha dee calaacal maahee ama soo bixiya hadalkan.
Anigu haddii mucaaradnimo kasta lagu hayo
Batro inaad sugo.
Waxa uu yidhi maayirku maanta wuxuu war niyo amba jeclow amba hay jeclaane. Kuwii horena qaar waa la necbaa wuu cidna may jeclay, kursigana way ku fadhiya. Anna maanta adigoo neceb baan kursiga ku fadhiya ee waa ragnimo. Marka waxa weeyaan hadda Cabdikariim waxaa lagu haystaa maxaad Muuse u riday ood Cabdiraxmaan u raacday? Waa intaasoo qura. Cabdiraxmaanna wuu dhisay, Cabdiraxmaanna wuu guulaystay, Cabdikariimna kursigaa wuu ku fadhiya. Gebigeeda waxa waa la iska daya wasiirka dowladaha hoose ma la odhanaya labada sare kala fadhi lama furi karaba Hargeysa. Waa sharci dastuurka ogol. Inankaahin isagoo badbaadsanayana Cidiniya Maxmed Amiin 2 sano in ka badan buu yidhi